Waxaan salaamayaa ugu horeyn guddoonka golaha shacabka, wasaaradda waxbarashada oo ay nagala joogaan wasiir dowlaha iyo agaasinka tacliinta sare, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta ii ah sharaf inaan maxay ka hadlaayo tacliin. Waxa waaye qof kasta ma garan karo tacliinta waxay tahay iyo qiimaheeda. Dad yaqaano tacliinta qiimaheeda bas ha garan karo, iyo bulsho inay tacliinta u tahay horumarkeeda u tahay tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan tacliinta ka hadlaayo. Waddankan wuxuu soo maray maraaxiil kala gedisan uu soo maray oo tacliinta la xiriirto, oo aad og tihiin markii dowladdeennii dhexe ee burburtay kadib tacliinta meesha laga soo bilaabay iyo dad isu tegay oo jaamacado waddanka aasaasay oo isku tegay oo isku xilqaamay, ayadoo dadka qaarkood ay ku talinayaan inaysan waddanka Soomaaliya suurtagal ka ahaynin in wax lagu barto. Haddina heer waxay gaarsiiyeen maanta waddanka Soomaaliya gudihiisa lagu qaadanayo darajada ugu sarreyso PhD ilaa darajada ugu hooseyso. Wasaaradda waxbarashada hadda joogtana waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalka ay samaysay oo 6000 oo macallin inay qaadatay, oo maanta dad badan oo waxbaran lahaynin ay maanta wax baranayaan oo iskuulaad ay aadayaan oo iskuulaad free ay jiraan. Sidaas oo kale waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay tayeysay ee maanta ay tahay jaamacad ku soo noqotay hanaankii ay ahaan jirtay jaamacaddan ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii gudaha Soomaaliya wax ku bartay. Markaan wax baranaynay oo aan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddeenu waxay ku taallay Baarwax. 4ta sano oon jaamacadda dhiganayay, jaamacadda waxay degtay afar meel oo dagaaladii dhacayo meelba meel laga qaxayo laga guuraayay, ilaa ultima markii dambe aan ku dhamaysanay magaalada bannaankeeda jaamacadda aan ku dhamaysanay. Dadaa intaas soo harjaday oo juhdi uu sameeyey inay wax bartaano, waalidiin leh ama dad kaloo Soomaaliyeed oo dibidaha ka soo laabtay oo dalkan inay dadkan wax baraana ka shaqaynayay. Maanta waxaan qabaa inay noo tahay sharaf inaan ka shaqeyno sharcigan, oo aniga sharciga waa akhriyey, waa indhindheeyey, waana fiiriyey, wax badanaan ka fiiriyey. Waa sharci aada u fiican, waxbarashada tayeynteeda iyo waxbarashada in loo sinaado iyo inay cadaalad tahay in maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo wax baran karo. Waxaan qabaa cadadka 175,000 oo qof inay saaka jaamacadaha ay joogto waddankeenna loo fiiriyo aada u yar tahay. Waxaa fiicnaan lahayd in laga dhigo 1 milyan la gaarsiiyo. Dadka hadda ka shaqeynaan waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka ka shaqeyn lahay. Haddii xildhibaano halkan ka hadlay ayaa si oo olokaca u bareerayo u gafaayo wasiirka waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay maanta wasiirka inuu u joogo meeshaas cibaado, inuu maanta ka shaqeynayo waxbarashada Soomaaliya. Faarax iyo qof lamid inuu ka shaqeynayo inay annaga dalkeena u tahay sharaf, waayo qofaan aqoonin Faarax ayaa wuxuu ka sheegi karaa Faarax ku xadgudbi karo. Soomaaliya xilli adag marayso, iskuulaadkuu ka soo shaqeeyey iyo heerka waxbarashada Soomaaliya uu gaarsiiyey, iyo maanta wasaaradda waxbarashada inay leedahay afar agaasim ay leedahay oo agaasim walbana shaqo fiican u hayo oo cadaalad ka jirto. Qofkii raba wuu tegi karaa. Aniga wasaaradda waxbarashada maalmo ka horaan tegey, waxaana rabay inaan soo aan minxaan ka raadiyo oon dad ugu raadinayo. Minxada marka hore waxay ahaan jirtay wax la kala qaato ama la kala gato, laakiin minxada ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadda ummaddaa la kala siiyey, ayagaasaa dadka siinaayo. Wasaaraddana way iska leexisay. Aniga Turkiga mar aan joogay waxna ka baranay, safaaraddana ka shaqaynayay, dadka ka soo bax afar jaamacadood bas aa Turkiga wax ka baran karay.
Xildhibaan Cali, waa mahadsan tahay.
100-ka jaamacadood oo kale ku taalla waddanka Soomaaliya, ardayda ka soo baxdo Turkiga markay tagaano wax maysan ka baran karin.
Xildhibaan ku soo laabo.
Ilaahay baan kugu dhaariy, wasiiraa waxaas qoray oo dalka Turkiga geey oo wasaaradda waxbarashada Turkiga la fadhiistoo dhahay jaamacadahaas afarta wixii ka soo haray Waxba dalka Turkiga kama dhigan karaano, shahaadadoodana lama aqoonsano.
Xildhibaan ku soo laabo.
Maanta waxaan aaminsanahay inay hay-adda tacliinta sare ee la dhisaayo ama dhisan ee ka shaqayn doonto howlahaas ay u baahan tahay waqti la siiyo, inaan ku taageerno sharcigan, inaan u gudbino guddiga oo ka shaqeeya u baahannahay. Ma aha inaan meeshaan mucaaradda ma gasho tacliin, inaa qofkii wax mucaaradahay siyaasadda ha mucaarado, laakiin tacliin mucaaradda ma gasho. Waa idiin salaamaya mar kale.
Toosin waxaan siinaa Xildhibaan Cabdulla Carab oo ka qaatay.